Waxay saacadii hore saaka u anbabixeen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolkani Awdal, oo uu horkacayo iskuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolkani Awdal, Mudane Ibraahim Faarax Caleel, agaasimaha waaxda dalxiiska iyo ansaarta qadiimiga ee gobolkani Awdal, Sabriin Maxamuud Ibraahim. Kormeerka iyo sahanka Mudane Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Ujeedka socdaalkani mas-uuliyiintani ayaa waxa uu daarnaa kormeerka goobaha dalxiiska iyo ansaarta qadiimiga, waxaanay safarkoodii ka bilaabeen goobtii ugu horreysay oo ah Jufo Micidheer, oo ah buurle asaar qadiimiya si loogu daro loona xayndaabo goobaha dalxiiska ee Jamhuuriyaddani Somaliland, gaar ahaan gobolkani Awdal, goobtaasi oo ay ka muuqdaan muuqaalo qurxoon iyo mucjisooyin fara badan. Waxaanay warbixin kooban ka bixiyeen ujeedka socdaalkani ay saaka uga soo kicitimeen gobolkani Awdal, iyagoo indhaindhayn ku samaynaya goobaha ansaarta qadiimiga. Waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Oo ka soconna wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, dhammaanna u dhan madaxii wasaaradda, iskuduwihii gobolka Awdal, waaxdii dalxiiska, iskuduwihii ka socday kormeerka iyo sahanka howlaha archaeologyka gobolka Awdal. Waxaan joognaa maanta oo taariikhdu ay tahay 18-kii bishii toddobaad 19-ka jufada Miciga leh, oo ka mida goobaha astaamaha taariikhiga qadiimiga ah, una baahan dhulka in la xayndaabo oo dalxiis laga dhigo, lagu darona wasaaradaha dalxiiska ka mid ah ayaan joognaa maanta oon ku sugannahay, waana goob aad u muhiima.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay goob ka mid ah goobihii dalxiiska oon laakiin inoo astaysnayn oo inoo calaamadsanayn. Waxaanu ku wada soconnaa dhammaan madaxii waaxda dalxiiska, kormeerkii iyo sahankii archaeologyga gobolka Awdal, iskuduwihii wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Waxaanu maanta aanu indha-indhayn iyo kormeer annagoo hawshayadii shaqo ku gada jirno aanu kusoo ku nimid jufadii. Jufooyinkii waxay u baahan yihiin kolley hawl laga qabto oo badan, xayndaabkii oo loo sameeyo ayay u baahan yihiin iyo shaqooyin badan oo kale. Waxaan u baahannahay inaynu ku darsano goobihii dalxiiska, waayo waxaanu arkaynaa aasaarta iyo subxaana watacaala Ilaahay siduu u dhigay nimcada. Marka waxaynu u baahannahay goobtan oo kale inaynu ku darsano goobihii dalxiiska, aynu u samayno shaqaalihii, aynu u qabanno daryeelkii ay u baahnayd, hadday noqoto in lasoo xayndaabo, hadday noqoto in laga warhayo, haddii lagu darayo, maxaa la idhaahdaye, shaqaalaheedii in loo sameeyo shaqaale u jajaban oo ka warhaya oo ku soo dhoweeya dadkii u baahan ee dalxiisayaashii, dadkii maalgashayaashii, dadkii cilmi baadhista ka samayn jiray. Kolley dhagaxaantan waxay ka mid yihiin meelaha qadiimiga ah ee dalkeena loogu yimaado. Marka waxaan u baahannahay in waxqabad lagu sameeyo. Waxaana iminka kormeerkii koowaad ee waaxda dalxiisku ay ku samaysay qaybtan waxa weeyaan markii koowaad maanta bishu tahay 18-kii bishii toddobaad 2019-ka. Waxaanu maanta aanu kormeer iyo indha-indheen aanu ku nimid jufada, waxaana safarkayaga nagu wehelinayay iskuduwahan kusoo dhoweyn doono.
Waxaan ku guda jirnaa howlahii shaqo ee wasaaradda aan ugu haynay gobolka Awdal. Waxaan maanta samaynay kormeerkii ugu horreeyey ee aan intaan maamulka joogno aan u soo baxno. Waxaan u soo baxnay maanta jufada oo aan ku jirin goobihii registeredka ahaa. Waxaan weydiisanaynaa wasaaradda in lagu daro goobaha dalxiiska ee Somaliland u register garaysan, oo ay tahay buurtani tahay buur aasaasiya oo taariikhiya oo mucjisooyin fara badan ay ka muuqdaan, loona soo dalxiis tegi karo. Marka waxaan halkan uga baahannahay in la asteeyo, la xayndaabo, shaqaalaheegii loo sameeyo, goobihii diiwaan gashanaa lagu daro. Howlaha iyaga shaqo kuma koobna intaa. Sarfeynka iyagu wuxuu bilaabmay maanta way taariikhdu tahay 18-kii bisha, sidii ay hore usoo sheegeen howlwadeennadan waaxda dalxiiska, madaxa waaxda dalxiiska iyo kormeerkuba. Waan wadi doonnaa haddii Ilahay yidhaa. Khamiis kasta waxaa noo qorshaysan inaan goob tagno, goobtaasi oo aan soo qorno wixii ay u baahan tahay iyo wixii ka maqan iyo wixii lagu kordhinayo.
Kale iyagoo sii wato kormeerkoodii ayaa waxay soo mareen derbiga cad oo ah asaar qadiimiya oo u baahan iyadna in la xayndaabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdisalaan Axmed, waxaan wasaaradda u joogaa derbiga cadcad, goobtan oo ah derbiga cadcad oo qadiimiya ayaan halkaa u fadhiyaa.
Oo kormeerka iyagii maanta aan dhulka ku sahminaynay qaybtii labaad, joogna derbiga cadcad, kana nimidnay jufada miciga leh. Waxaan halkan uga sheegaynaa wasaaradda inay tahay goobaha qadiimigaa ee diiwaan gashan cadcad, oo ay ka mid tahay goobaha shaqaaluhu joogo, iyagoo ay nala joogaan shaqaalihii joogayna halkan. Sidaasaan iminka hawlaha iyaga u wadnaa. Waa kormeerkii labaad een kusoo marna halkan annagoo ka nimidnay jufada miciga leh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa hawlihii shaqo ee saaka usoo baxnay. Waxaan hadda joognaa goobtii labaad oo ah magaalo qadiim ahaan jirtay oo la odhan jiray derbiga cadcad. Waa magaalo markaad eegto magaalo ahaan jirtay boqolaal sano ka hor, oo ay ka muuqdaan calaamadihii guryihii dumay oo sidii u duusan. Waa aasaar qadiimiya. Welina waan soconnaa, safarka iyaguna kuma koobna intan oo qura. Waxaan mari doonnaa, haddii Ilaahay yidhahdo, goobo kaloo fara badan. Waqtigu wuu nagu yaryahay, waa cidhiidhi, hadalku wuu kooban yahay, intaasaan kusoo jarayaa.
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.